Meherad cusub oo loogu magac daray Nidaamiye Gifts and Decoration oo bixinaysa adeegyada qurxinta xafladaha, aroosyada, meherada, baabuurta iyo wixii la halmaala ayaa laga daafuray xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, xildhibaano, maamulka degmada Maxamuud Haybe, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadanna waxaa faahfaahin ka bixiyey aasaasaha meheradani Shaakir Cabdiraxmaan Sulub.
Nidaamya Gifts and Decoration, sida dee ka muuqata subtitleka, waxa weeye waa hadiyadihii iyo qurxintii. Qurxintii iyo dhowr nooc sii kala baxaysa, hadday tahay qurxintii xafladaha dhalashada, hadday tahay qurxintii xafladaha maxay toolay aroosyada, hadday tahay qurxintii xafladaha meherada, hadday tahay qurxintii gawaadhida, qalinjabintii, waxyaabo badan oo maxay toolay la tacalluqo qurxintii oo dhan, decorationadii gawaadhida iyo hoolalkii. Adeegyo badan baan ayaan runtii aada u qabanaa. Runtii anoo jaaniskan ama caawa munaasibadan dadka aadka u qaaliga igala soo qayb galeen, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad aan maxay toolay aan ugu bushaareynaya shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarta, in aan idinka furnay xaafadda Calaamadda Nidaamiye Gifts and Decorations. Aan markasta idin leenahay welcome, soo dhawaada. Sidoo kale waxaan maxay toolay, maadaama qalinjabinihii ay soo dhow yihiin, waxaanu u bushaareynayna ardayda qalinjabinaysa jaamacadaha ka qalinjabinaysa inaanu iyagana si gaara u eegi doono, oo hadday tahay decorationkii gaadhiga loo sharaxayay iyo hadday tahay xafladihii maxay tole hoteelada ama guryaha ay ku qabsanayeen, in intaba waxaan ku discount gaara aan iyagana u samayn doono.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii, xildhibaanadii iyo marsharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasibadda.
Sharaf weyn bay noo tahay degme ahaan, annagoo ah degmadii Maxamuud Haybe oon maamulkeedii aanu matelayo, in meheradaha noocan oo kale ay kusoo biiraan oo ay ganacsiyadani ka hirgalaan xaafada ka mid a xaafadda, xaafad ka mid a xaafadaha ay ka kooban tahay degmadu. Inanka furtay Shaakir oo kasoo jeeda qoys wanaagsan oo ilaa yaraantiisii aan garanayo oo dadkii ganacsiga ku barbaaray ana waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa insha Allahu tacaala, isagoo intaa leeg ayaa waxa uu bilaabay ganacsiga intaa leeg, inuu Ilaahay maaragtay u barakeeyo, uga dhigo meelo uu arsaaqad waasaca oo barakala ka helo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama uu isagoo yar oo nin dhalinyaro ah keenay halabuurkan qiimaha leh. Ilahayna waxaan uga baryayaa inay ahaato meelo tanaada oo meel gaadha.
Nidaamiye Ilaahay horta waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaanan qabaa inay barakoobayso waxa caawa xadhigga inooga jaray lamaano qaali ah oo marti halkan inoogu ah. Markaa waxaan filayaa inuu noqonayo mid lagu soo wada hirto.
Waxaad u baahan tahay duco, wax kale uma baahnid. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ganacsigu wax yar baa laga bilaabaa, dadkeenu uma safraan, wax sawir baa loo baahanyay, hadhowna wuu koraa.
Waxaa farxadii ah inaynu kasoo qayb galno xafladan furitaankan meherada Nidaamiye, oo runtii wax aad iyo aad loogu farxaa inuu wiil yaroo dhalinyaro ahi uu la yimid fikrad, fikraddaasna uu doonayay inuu socodsiiyo oo business uu ku furay.
Haddaan nahay lamaanaha indhahala Hoodiya Cabdifataax, farxad ayay caawa noo tahay inaanu kasoo qayb galno munaasibadan qiimaha leh ee xadhigga lagaga jarayo shirkadda qurxinta iyo munaasabadaha ee Nidaamiye.
Bishan August iyo September waa labada bilood ee jaamacadaha aada looga qalin jabiyo. Marka waxaan leeyahay qolada jaamacadaha message-ka inay gaarsiiyaan miidiyuhu oo ay ka soo qayb galaan, waayo ardayda aada u qalin jabinaysaa ugu baahan alaabtan xagga dambe taalla kawdhe iyo wixii guursanayay aroosyadana aad bay u muhiim yihiin.
Waa Maxmed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.